Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska Yurub oo idil waxay diiradda saarayaan caawa UEFA Champions League oo la amba qaadaya marxaladiisa quarter finaalaha ama ruwac dhamaadka. Kulamo xiiso badan ayaa jiraan, saaxiibayaal. Caawa laba kulana jiraan, waxayna bilaabanayaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Africa ama 10 PM oo waqtiga Geeska Africa. Waxaa isku aadan Sporting Lisbon iyo Arsenal, sidoo kale Real Madrid iyo FC Bayern Munchen, ciyaar classic game oo indhaha laga qaadi karin. Labada kulan isku waqti ayay bilaaban doonaan. Labadaas ciyaarada hordhaca iyo sidoo kale macluumaadka ciyaartooyda, yaa maqan, yaa ciyaari karo, haddii digniin uu qaato kulanka xigaa maqnaan doona, sheekooyinkaas la eeganaa. Laakiin as xasuusino, caawa habeenkii applicationkana Wadaag TV aan ka faa'iideysan lahayn. Sida hore idinkugu sheegana, Wadaag TV, saaxiibayaal, lacagaan ka dhigna weliba qiimo jaban. Dadka localka ama gudaha Soomaaliya ku noolne waxay ku daawan karaan hal iraade 10 senti ku daawan kartaa maalinkii oo idil ama 24 saac. Isbuucii waxaa ku daawan kartaa nus dollar. Sidoo kalena dabcan waxaa ku daawan kartaa bishii oo dhan $1 ku daawan kartaa localka haddaad joogtid. Dhinaca kale, haddii meel ka baxsan Soomaaliya aad joogtidna, wuxuu leeyahay category ama qeybo kala duwan oo aad dabcan Wadaag TV ku shuban kartid, si sahlanna aad ku daawan kartid. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal, intaasba free ku daawanaysaan appka, waa lacag iska qiimo jaban, nugu garab istaaga, waana mahadsantihiin. Aan soo qaadano kulamada dabcan xiisaha badan caawa la ciyaara. Marka hore snapshot aan soo qaadana, saaxiibayaal, ku aadaneen shaxaa macquulka kooxaan kusoo geli karaan afartan kooxood, yaa maqnaan karo iyo digniin hadduu qaato kulanka xigaa maqnaan karo, annagoo kasoo xiganayna website-ka rasmiga ay UEFA iska leeyihiin aan eegaynaa. Haddii aan eegno kulamada caawa jiraan, tusaale ahaan oo kale Real Madrid iyo Bayern, kulankan 10-ka habeenimo bilaabana. Real shaxda macquul kusoo geli karaan waa Lunin goosha qabanaya, Militao, Huijsen, Rudiger, Fran Garcia, Valverde, Tchouameni, Arda Guler, Thiago Pitarch iyo waxaa macquula, saaxiibayaal, Mbappe iyo Vini inay iskaashadaan. Waxaa maqan Ceballos iyo Courtois iyo Mendy iyo Rodrigo, kooxda dhaawaca kaga maqan. Haddii digniin ay qaataan kulanka xigo, waxaa maqnaan doonaan isbuuca dambe ciyaartooyda kale ee Bellingham, Carreras, Huijsen, Mbappe, Rodrygo Goes, Tchouameni iyo Vinicius. Waa almost toddoba ciyaartooy. FC Bayern Munich markii aan eegno, waxaa u badantay goosh inuu qaban doono Manuel Neuer, dhaawac kasoo kabtay. Sidoo kale Stanisic iyo Upamecano iyo Jonathan Tah iyo Laimerna waa iskaashan doonaa. Kimmich, Pavlovic, Luis Diaz, Gnabry, Olise iyo Kane ayaa lagu wadaa oo tababar kusoo laabto kulankan caawa ciyaari doona, inkastoo ay u adkaan doontaa isleeyahay inuu 90 daqiiqo ciyaaro. Waxaa Bayern ka maqan goolhayo Ulreich oo kaliya, inta kale waa caafimaad qabaan, ciyaaryahan shaki ku jirana ma jiro. Yaa ka maqnaan doona Bayern toddobaadka dambe haday digniin qaataan? Waa Konrad Laimer iyo Dayot Upamecano. Dhinacaan soo qaadana kulanka u dhexeeya Sporting Lisbon iyo Arsenal, shaxaa macquul kusoo geli karaan ciyaartooyda ka maqnaan kara? Lisbon oo garoonkooda la joogo, goosha waxaa u galaya Rui Silva, Ivan Fresneda, Diomande, ninkii ahaa Goncalo Inacio iyo Araujo iskaashan doona difaacyada. Debeste iyo Morito iyo Catamo iyo Francisco Trincao, Pedro Goncalves iyo waxay noqon doonaan Luis Suarez. Kooxdan waxaa ka maqan Heumann oo ganaax kaga maqan, Nuno Santos oo dhaawacan, Leonidas dhaawac waaye, Luis Guilherme asagana uu dhaawacan yahay. Shaki ciyaaryahan ku jira ma jiro. Luis Suarez oo weeraryahankooda halista badan, haddii isbuuc hadduu toddobaadkan ama caawa jaallo uu qaato, toddobaadka dambe uu ka maqnaan doonaa. Dhinaca Arsenal, Raya u badantay goosh inuu qaban doono, Saliba iyo caadi waaye sida maba kala haraanba, White iyo Magalhaes iyo sidoo kale Calafiori, Zubimendi, Declan Rice, Odegaard, Madueke, Gyökeres iyo waxay u badan tahay Martinelli inay weerarka ciyaari doona. Waxaa maqan Eze, Hincapié, Mikel Merino, Saka iyo Jurrien Timber, halka ciyaaryahan shaki ku jiro uusan jirin. Arsenal haddii digniin qaataan kulanka xiga, waxaa ka maqnaan doona Norgaard iyo Zubimendi, sida xogta ku diiwaan gashan. Markaan si gaaran usoo qaadano kulanka classic gameka u dhexeeya Bayern iyo Arsenal iyo Real Madrid iyo xogaha ka diiwaan gashan, waa labada kooxood ee taariikh ahaan UEFA Club Competition kulamada ugu badan iska hor imaadeen, sababtoo ah labadan kooxood 28 jeer iska hor imaadeen. Waxaan waali waa 28 games, sida kooxa daris oo kale iska hor imaadaan Copa Italia ama Copa del Rey ciyaara ama horyaal oo kale waay. Waxaa la leeyahay weliba all kulamadan waa European Cup iyo Champions League, macnaha koobkan Champions League kahor intaan la dhihin ama European Cup ama Champions League la 28 jeer iska hor imaadeen. Real Madrid oo guule badan, 13 jeer ee kooxda Real Madrid badiyeen, FC Bayern Munich 11 jeer ee guuleysteen, halka afar kulan ee barbardhac galeen, sida xogtan ku diiwaan gashan. Dhinaca kale, Real Madrid waxaa la daawadayaasha qiimada record markii 41aad ay kasoo muuqanayaan quarter finaalaha tartankan ama hal dhaho European Cup ama Champions League. Laakiin Bayern Munich markii la dhaho waa kooxda labaad ee ugu badan ee European Cup ama Champions League kasoo muuqato, 36 jeer ay kasoo muuqanaya markii la dhaho semifinalka tartankan.
Haddii laakiin magaca Champions League kaliya lasoo qaato, Bayern score haysato oo ay u tahay markii 24aad ee Champions League quarter final kasoo muuqanayaan. Realna waxay u noqonaysaa markii 22aad ee magaca UEFA Champions League markii la dhaho rubac dhamaadka ay kasoo muuqanayaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa leeyahay afarta jeer ee isugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen kulamada labada lug ee bugbaxda la ciyaaro UEFA Champions League, Real badinaysay ama soo baxaysay. Haba ugu dambeyso 2023 2024 xilli ciyaareedkii ahay, semifinalkii oo Bayern 4-3 lagu dilay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriyay xitaa saddex jeer oo taariikh ahaan ay iska hor imaadeen marxaladda markii si gaara gooni loogu baxsho quarter finaalaha koobkan, saddexda jeerba waxaa guuleysteen Real Madrid: 88dii, 2002dii iyo 2017. Saddexdaas jeer markii laiska hor imaaday marxaladan quarter finalka, Real adag oo saddex jeer Bayern lagu reebay. Dhinaca kale, kooxda Merengueska sagaalka jeer ee ugu dambeysay ee Bayern la ciyaareen wax guuldara ay kala kulmeen male. Marka Real caadiya kaga adkaadeen Bayern. Waagi hore Bayern adkeed, laakiin hadda Real 100% adag, sababto sagaal kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen Bayern guul maba arkin, toddoba jeer la garaacay, laba kulanne barbardhaca galeen. Sidoo kale xitaa Real sideedda kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda Bernabeu Bayern kula ciyaareen wax guuldara ay kala kulmeen male, toddoba jeer ay ka badiyeen, hal kulan barbardhac ay la galeen. Sidoo kale kooxda La Liga waxaa la outfit ama dhinacaasi Spain matalaysa waa Real. Sideedii jeer ama ay sagaalka jeer ee ugu dambeysay kooxaha Jarmalka ee ka hor imaadeen kulamada bugbaxda ee Champions League, sida diiwaan gashan, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay dabcan sagaalka jeerba waa guuleysteen. Weliba toddobadii jeer ee ugu dambeysay oo quarter final ee kooxaha Jarmalka la ciyaaraan Real badinayso. Marka Real Bayern waa dilaan, Jarmal haddii maqlaana waa dilaan dhawaanaha, sida xogta aan ka fahmi karno. Dhinaca kale, Vinicius waxaa le 15 gool oo Champions League uu shabaqa gaarsiiyey. 15-ka gool ugu dambeyso tartankan ka dhashay, 13 gool oo kamid wuxuu dhalinaya ciyaarta markii second halfka dambe ama qeybta labaad ee lasoo maro, sida diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Real Madrid. Waxaa le 25-ka jeer ee ugu dambeysay oo kooxaha Jarmalka ka hor imaadeen garoonkooda ayagoo joogaan hal mar keliya laga badiyay, sidii diiwaan gashan, ayagoo ka badiyeen 19 jeer, shan kunana barbardhac ay la galeen. Sidoo kaleetana kooxda Bayern waxaa leeyahay, saaxiibayaal, toddoba sideedda jeer ee ugu dambeysay kooxaha dabcan Isbaanishka ee la ciyaareen kulamada quarter finalka ee liska hor imaado, toddoba jeer oo kamid waa laga badshay. Marka quarter final Bayern inta badan ba haddii la ciyaaraan kooxaha Jarmalka waa la rabaa, sida fahmi karno. Dhinaca kale FC Bayern Munich waxaa leeyahay sideedda jeer ee ugu dambeysay Champions League away aadeen, laakiin hal kulan kaliya laga badiyay kooxdan. Lix kulan ay soo guuleysteen, hal kulan barbardhac galeen. Harry Kane 13 kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaare 14 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Weliba xilli ciyaareedka hore waxaa leeyahay markii FC Bayern Munich ee tartankan ciyaaraysa ama labada season ee ugu dambeysay quarter finalka away garoonka Arsenal uu kusoo dhaliyay, garoonka dabcan Inter Milan uu kusoo dhashay, saan ka warqabin, inkastoo Inter iyo Arsenal, Inter iyo Bayern lagu reebo marxaladda quarter finaalaha. Isku soo duub, saaxiibayaal, ciyaartan waxaa lagu saadaalinayaa kooxda Real Madrid oo garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Si kastee Bayern form waali ugu jiraan, waxaa la Real badin doonta ciyaartan 2 gool 1. Bal idinkan aragtidiina ee ka dhiibto xogta kulankan aan kasoo qaadanaynin. Markaan diiradda aan saarno Sporting Lisbon iyo Arsenal, maxaa ka dhexeeya, saaxiibayaal? Arsenal waxaa leeyahay shan jeer ay kooxahan la ciyaareen Sporting Lisbon, waxaa waa saddex jeer barbardhac ay la galeen, laba kulanna waa ka badshay. Marka Arsenal Lisbon iska hor imaadeen, Lisbon guul maba aysan helinbo. Weliba xitaa waxaa ku jirto match day 5 xilli ciyaareedkii hore 2024 2025, markii labadan kooxood iska hor imaadeen, Arsenal 5 gool 1 ku badiyeen iyadoo garoonka la joogo Lisbon. Laakiin markii la dhaho laba lugaa la iska hor imaana bugbax ah, Arsenal la reebay tartankii Europa League 2022 2023, labada ciyaar baraje ku dhamaadeen, kadib aa rigoor rigoore Arsenal looga badiyay. Marka ciyaar caadi oo 90 minute Arsenal lagama badin, laakiin rigoor rigoore markii la dhaho Gunners waa la reebay. Dhinaca kale waxaa leeyahay 10kii jeer ee ugu dambeysay ee kooxaha Ingiriiska ee Sporting Lisbon la ciyaareen kulamada bugbaxda ciyaaraha Yurub, sagaal jeer oo kamid Sporting Lisbon soo gudbeysa, markii laga reebo Man City oo ku baashaashay kooxdan xilli ciyaareedkii ahaa 2021 2022 wareegga 16aad oo home away la garaacay. Laakiin inta kale waa iska dhiciyeen, waa reebayaan hadday ka hor imaadeen Lisbon, meelay saarayeen kooxaha, sidii diiwaan gashan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa waxyaabaha kale diiwaan gashan qayb ka ah. Dhinaca markii aan firin Luis Suarezna oo hogaamiye u ah kooxdan, saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkiisa uu ku ciyaaray shan gool iyo afar gool ku dhashay, diiwaan gashan. Dhinaca kale Arsenal 11-ka jeer ugu dambeysay kooxaha Boortaqiiska ee ka hor imaadeen waxaa laga badiyay hal mar, hal mar oo kaliya laga badiyay diiwaan gashan. Shan jeer ay ka badiyeen, shanna barbardhac ay la galeen. Sporting Lisbon waxay noqdaan kooxdii ugu horeysay oo Boortaqiis ee kulan dabcan quarter final iyo UEFA Champions League guuleystaan, kadibna usoo baxaan marxaladda semifinalka. Kooxdii ugu dambeysay oo Boortaqiis oo UEFA Champions League quarter final badis waxay FC Porto xilli ciyaareedkii 2003 2004, markay koobka qaadayeen 4-2 isku darka waxay ku garaaceen naadiga Lyon, kadib koobkii qaaday. Waagaas ugu dambeysay koox Boortaqiis oo quarter finaalaha koobkan ka gudubto. Lisbon marka ma sameyn doona, waa su-aasha la isweydiinaya, semi final ma u gudbi karaan? Dhinaca kale Gunners waxaa lasoo qaadan karaa, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sagaalka jeer ee ugu dambeysay oo Champions League quarter final ay ciyaareen, saddex jeer oo kamid ah ayay kooxdan guuleysan si diiwaan gashay. Saddexdaas jeerna waxaa kamid ah xilli ciyaareedka hore keliya home away waxay garaaceen laba jeer naadiga Real Madrid. Marka Real ka awood badan yahay quarter final Arsenal inta badan tartankan waa ku haraan dhawaanaha sii diiwaan gashan. Dhinaca kale, Arsenal waxaa la waa unbeaten lugta koowaad markii la dhaho sideed kulan ay ciyaaraan European Cup ama quarter final. Lugta koowaad maba laga badin karo quarter final. Arsenal saddex jeer ay guuleysteen, shan ciyaar barbardhac galan. Lagama tegi karo Victor Gyökeres ama Gyökeres Sporting Lisbon usoo ciyaaray, sideed kulan u saftay Champions League kooxdan, lix gool shabaq gaarsiiyay 2025. Sida guudna 102 kulan ninkan u ciyaaray Lisbon, 97 gool shabaqooda gaarsiiyay, shabaqiisa shabaqa uu gaarsiiyay Lisbon markuu u ciyaaray 102 kulan iyo 97 gool. Waa intii u dhaxaysay 2003-dii, 2023 aan dhahay, ilaa 2025. Waqti fiican la soo qaata. Marka caawo dilaagan ma dili doonaa kooxdiisa, waa la isweydiinaa, mise inta lagu buuqay ka wareeri doontaa? Ugu dambeyntiina ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay, sida shabakada WhoScored ay qabtay, in Arsenal oo away ah 2 gool 1 ay kusoo badin doonto. Bal idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibtaa, saaxiibayaal. Markaana soo qaadano qodobada paperiska jaraa'idada Ingiriiska saaran, kuwa Isbaanishka iyo Talyaanigan eegaynaa. Ingiriiska Isbaanishkooda waxaa waa Arteta oo taagan "We want to lose our heads." Madaxa la isgashanaya iyo kubadda madaxa la saaranaya iyo tababarkii qalinka la gashanaya, kulli waxaa waa strong mentality ku rabaa ciyaartoydiis 100% focuska inay saaraan kulamada kusoo foole. Tababar la yaab loo sameeyey jini jini ah. Arteta markii la weydiiyey qalinka faraha la gashanayo waxaas maxaa, waa sir waayo u dhahe, laakiin tababarkeena muhiimaddu waxa uu ka dhawaajiyay ciyaartoyda focuskooda inaan soo jeedino, tababar adag ay sameeyaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay hadda kadibna guuldarooyinkii aan iska ilowno Southampton, Man City, hadda iyo kow inaan marshada gashano dhahe. Marka Arteta wuxuu ka wadaa dhiirigelin iyo focus aan tababarkaas noocaas sameynano dhahe. Aan soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyinka papers Ingiriiska saaran. Kooxda Liverpool digtoono u gashay ama heegan u gashay qaabkay ku qaadan lahaa Eduardo Camavinga oo Real Madrid isaga tagaya, 23 jirkan. Real haddii ku helaan qiimo macquul ah Camavinga waa la fasaxa, Liverpoolna baadi goob ugu jiraan, sida L'Equipe ee daabacayso, waana xagaaga. Dhinaca kale, Barcelona iyo Juventus labadaba waxay ka mid yihiin kooxaha haatan ku tartamaya Bernardo Silva oo 31 jira, kaasoo si bilaash ama free ay kaga tagaya Man City xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Ninkii odaga Romanan wuxuu leeyahay Bernardo Silva intuusan koob adduun aadin ka hor rabaa inuu koox heshiis la gaaro oo World Cup ku ciyaaro asigoo mustaqbalkiisa xalisan. Dhinaca kale, Juventus ayaa aaminsan, saaxiib, haddii usoo baxaan Champions League ama top 4 ay ku dhamaystaan, inay soo qaadan karaan Manuel Ugarte oo 24 jir oo qadka dhexe kaga ciyaaro naadiga Manchester United, oo lagu heli karo 35 milyan lacagta poundka ah, sida dabcan Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal hoggaan ku qabatay loolanka lagu jiro Yan Diomande oo 19 jir oo garbaha ka dulo ka tirsan kooxda RB Leipzig, waxayna kaga horeeyaan loolanka naadiga Liverpool, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxay sheegeen qiimaha ugu yar ee ku fasixi karaan ninka lagu magacaabo kabtankooda Cristian Romero inuu ka bilaabanayo 50 milyan. Wixii 50 milyan ka hooseeya Romero laguma fasaxayo, 50 wixii ka badan ay ku kaashan doonaan ciyaaryahankan, ayadoo Atletico Madrid ay qalqaale ugu jirto, sida shabakada Fichajes ee gudaha Spain laga daalacday ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, haddii in case waxaa le Vinicius oo 25 jira Real Madrid uu ka tagayo, maba u badna ninka inuu tagayo, sababta asaa si caadi u sheegay inuu kooxda sii joogo, qandaraas kordhin sameynaya, laakiin in case haddii dhacdo uu baxayo, sida ESPN ay daabacayaan, Paris Saint-Germain ama qaar ka mid ah kooxaha Premier League ku doorsana Real Madrid, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, kooxda Newcastle ee kusoo biirtay loolanka lagu jiro difaaca Jarmalka ee horumarka sameynaya kooxda Werder Bremen u ciyaaro ee lagu magacaabo Karim Coulibaly oo 18 jira, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Saaxiibayaal, kooxaha Liverpool iyo Manchester United labadaba waxay dardar gelinayaan sidii ay ku heli karaan Faransiiska garbaha ka dul waqtiga fiican ku qaadanaya kooxda Monaco ee lagu magacaabo Maghnes Akliouche oo 24 jira, sida Team Talk aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, kooxaha Borussia, kooxda aan iraahday, kooxda Borussia Dortmund xiise waxay u qabtaa ciyaaryahanka kooxda Strasbourg u ciyaaray ee Belgiumka lagu magacaabo Diego Moreira oo 21 jira. Inkastoo wiilkan ee Chelsea buyback option leda, Chelsea soo ceshan karta hadday rabaan. Haddii aysan Chelsea soo ceshan, Dortmund soo gadan karaan. Wuxuuna ka ciyaaraa garabka bidix uu ka dheelaa, sida Florian Plettenberg uu soo daabacayo. Ugu dambeyntii, qodobada kooban papers Ingiriiska saaran waxaa kamid ah kooxda Roma xiiseynaysa laba ciyaartooy oo naadiga FC Midtjylland u ciyaaraan gudaha Denmark ka qaraabtaan, kuwaasoo kale ah Dario Osoro oo 22 jir ah iyo Franculino oo 21 jir ah. Osoro waa Chile, Franculino asigana waa Guinea Bissau. Labadan ciyaartooy ayay kooxda Roma rabaan gacantiina kusoo dhigaan, qiimo ahaanna waxaa kaga baxayso 55 milyan oo euro, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacayso. Ugu dambeyntii, sheekooyinka ugu waaweyn ee papers Ingiriiska saarnayn laakiin website-yada ku qoran waxaa qayb ka ah Michael Carrick iyo kooxdiisa cadceed ay u doonteen dhinacaasi waxay aadeen Jamhuuriyadda Ireland. Horena waa u sheegnay, maadaama United banooni la-aan ku dhacday FA Cup, waxba aysan ciyaareynin qaramadii inta lagu maqnaa ee maqnaayeen saddexda ama afarta, dhinacaasi waxay aadeen Jamhuuriyadda Ireland, tababar kusoo sameyn doonaan. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay laba ciyaartooy oo dhaawac ka ah kooxda kusoo laabteen, Lisandro Martinez iyo Patrick Dorgu. 25 ciyaartooy uu watay Carrick qaybka dhinacaasi dabcan Ireland aadeen, halka ninkii ahaa De Ligt waxaa le bad news, xilli ciyaareedka inta kadib ma soo laaban. Ninkaas dhabarka weyn leh, dhabarka ka halaabay, ilaa hadda soo kaban la. Seasonka waxaa le markuu dhamaado loo imaan doonaa De Ligt, sidii shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaa le Diogo Dalot iyo Tom Heaton ayagana Manchester ay sii joogi doonaan, xoogaa waa yara xanuunsan yihiin. United 3 maalmood ay kusoo qaadan doonaan tababar dhinacaas iyo Ireland ama 4 maalmood, kadibna 13-ka bishan Abriil kulankooda ugu horay Leeds United ay wajahayaan.
Saa darteed marka Carrick ma rabo in kooxda aalmintadeeda iyo banoonigeeda uu isdhimo, dhinacaasi Irishka tagaya marka meeshaas kusoo baashaali doonaan sida la xaqiijiyey. Updatekaasaa ka jira marka in United ciyaartooydaas qaarkood ay ka maqan yihiin, kuwana ay ka xanuunsan yihiin, laakiin Martinez iyo Dorgu ay kusoo laabteen, saaxiibayaal. Bal markaan dhankaasi Spain aan aadno, sheekooyinka Spanishka waxaa waa Real Madrid oo caawa ciyaareyso iyo Barca oo Arbacada ciyaareysa inta badan laga hadlaa. Si kooban paperska maxaa ku xadhan? Shabakadaha dhinacaasi kasoo baxaan Madrid wax kale ma qabanayaan, waxay garab taagan yihiin kooxdooda Real ay garab taagan yihiin. Markii aan eegno Marca oo kale, waxay dhaheen "All or nothing", caawa mehe, caawa guul ama wax kale ma jirto, guul ama geeri. Macnaha warka haddaa soo koobna, sababtoo eh Alvaro Arbeloa Real Mallorca ka badisay. Xitaa Florentino Perez wuxuu dhaniyo kuma aaminsan shaqada, ma kugu sii aamini kari, Bayern ka soo bax, markaas xisaabtameynaa. Saa darteed marka odaga culays weynaa saaran Arbeloa, waxaa la dhahay marka guul ama geeri waa. Hadduu caawa ciyaartoy u shaqeyn waa nasiibkiisu qabaa. Sidoo kale tana hadda coverkan waxay siiyeen xidigihii u qalmeen oo big maniska kulankan go'aamin karaan, Mbappe iyo Harry Kane coverka siiyeen. Qaybta hoosena waxay soo qaateen Flick iyo ninka odaga Diego Simeone oo mar kale xifaaltami doonaan, Arbacadu noqon doona xifaaltankaas. Shabakada caanka AS markii aan firino, ayagana waxay leeyihiin Vini ayay soo qaateen oo dabcan coverka siiyeen, maadaama xalay shir jir ay u qabanaya. Waxay dhaheen kani waa midkii Bayern argagaxa ku ridi lahay, formka uu ku jira Benfica uu soo dilay, Man City uu soo dilay, Bayern's nightmare. Hadduu jiro caawa qof Bayern kala jaray ama qarow ku ridi karo, Vini waaye dhaheen, sida ay ka dhawaajeen shabakad AS. Sidoo kale tana Vinicius laba kulan oo Bayern la ciyaaray, laba gool shabaqooda gaarsiiyay. Xilli ciyaareedkii 2023 2024 markii Bayern la reebayay semifinalka lugta koowaad garoonka Bayern lagu ciyaaray 2-2 kusoo ilaatay, labada gool basaa shabaqooda gaarsiiyay. Markii dambe Bernabeu la imaadana waa xilligii dhimashada Manuel Neuer, labada jeer uu qaladka u galo Jose Louis ciqaabeen, 2-1 looga batay. Marka waxay leeyihiin mar kale Vinicius inuu Bayern ciqaabo uu diyaar u yahay. Shabakadaha dhinacaasi Catalan kasoo baxaa markii aan filino aan soo qaadano shabakada Sport kale, waxay leeyihiin ma sugan karno kulanka dabcan Champions League quarter finalka Barca u dhexeeya Atletico Madrid. Waxay dhaheen waa ciyaar classic game ee qof kastana uu sugayo, what a game ay leeyihiin. Kulankan Arbaca la ciyaaraya garoonka Barcelona, lugta koowaad lagu ciyaaraa Camp Nou. Coverka saran waxay siiyeen Arbeloa oo waxay dhaheen culayska adduunka saaran, garoonkiisuu joogaa, Bayern u baxa, kooxda Yurub ugu formka fiican, baxar uu ku jiraa Arbeloa ay leeyihiin. Dhinaca Mundo Deportivo markaan eegno, ayagana waxay leeyihiin haye, Hansi Flick waa lagu hayaa ninka dabcan maxruuga eh dhibka badana ku hayo, dagaal kale iyo wuxuu dhex mari doonaa iyo ninkii as Diego Simeone. Asiga Flick marka indhaha wuxuu ku hayaa Simeone siduu ku reebi lahay. Ilaa hadda waxay leeyihiin inta Spain uu joogo Hansi Flick shan kulan uu ka badiyay Diego Simeone, asna laba kulan laga badiyay, 18 gool shabaqiisa gaarsiiyay, 14 gool shabaqiisa la gaarsiiyay. Waa tight marka sida muuqata xifaaltanka labada macalin. Weliba Flick xilli ciyaareedkan Copa del Rey laga reebo, waa ka warqabnaa, afar gool indhaha loo galshay semifinalkii lugta labaad oo saddex ku badiyay, saasoo ku haray. Hadda horyaalka wuu badiyay. Saa darteed waxaa marka waa lis hayaa Flick iyo waxay leeyihiin Simeone. Waa kulan Arbacadii jaraa'id ku camiranaya sida muuqato. Wallahi waxaa waa kuwan caadi maaha. Qaybta korena waxay siiyaan leeyihiin buuqa uu ku jira Arbeloa iyo Karayska caawa ma looga sii dari doonaa, ma la dili doonaa? Mallorca sabdiga soo dishay, haddii Bayern dishan waxay leeyihiin adios, ninkan u dhamaatay, nasiibkiisu qabaa dheen. Intaasaan kaga gudbaynaa. Italian paperskan aadno. Nimankii Milana, Allegri waa isdhiib, wuxuu awalba Milan tartamayaal ma ahayn Champions League. Markii laga badshay waayaa tabartiisa ogaado, wuxuu leeyahay tabarteena Champions League waaye. Napoli labaad kala wareegtay, Conte oo aqbalay xulka inuu qabto, Spalletti oo kaalinta afraad kusoo dhawaaday. Balan eegno paperska maanta waxa saaran jaraa'idka caanka. Waxaan ku bilaabanaa Gazzetta dello Sport iyo sheekooyinka ay soo daabaceen, maadaama shalay ay nasteen oo fasaxa u ahayd Talyaaniga. Waxay soo dhaheen Inter iyo Conte kaliya tartamayaan, Chivu goes +7. Chivu toddoba dhibcood oo hoggaan ku haya kadib markii Napoli ay banaanka dhigeen Milan. Ciyaartaasna waxaa go'aamiyay xalan daawane wuxuu ahay Politano go'aamiyay. Sidoo kalena waxay dhaheen Inter Milan markuu usoo laabtay Lautaro la hurdada ka kaceen, sababtee toddobaadkan soo u ciyaaray, labada gool shabaqa gaarsi, horyaalku gacanta u geliyay. Waxay dhaheen kan intuu Inter ka maqnaaya warareen sida ay sheegeen. Dhinaca kale Antonio Conte national teamka ma qabanaya? Hayo dhah Talyaaniga haddii la ii dhiibo waa qabanaya dhah xagaaga, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxay dabcan dhaheen Gazzetta dello Sport Vlahovic ayraade oo mar kale dhaawac ku laabtay dhaheen kulanka Juventus xala dhaawac kala gaaray, inkastoo Spalletti hadda hal dhibic kaliya u jira booska Champions League oo naadiga Como ay ku jirto. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay Milan waa la garaacay, Antonio oo Allegri iska reebay 1-0 kaga badshay. Hadda Allegri wuxuu dhahay diiradda aan saarnay sidaan ku ilaashan lahayn booskeena Champions League. Dominant Inter Milan horyaalka waa la tageen, shan gool ay kaga badsheen kooxda Roma. Horyaalkan waxay leeyihiin Inter waa la galbadeen, Antonio Conte kaliya bursan karo, Allegrina gacmuhu sare u taagay sida ay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale Cesc Fabregas taka loo dhigay kooxdiisii Como, barbardhac 0-0 waxay la galeen saan ka warqabno naadiga Udinese. Spallettina Genoa wuu dilay, saa darteed Macni ciyaarta go'aamina Premier waxay ka dhigtay hal dhibic.
Keliya laga sareeyaa. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu leeyahy waxaan diyaar u nahay ilaa maalinka ugu dambeysa horyaalka inaan u tartano kaalinta afraad. Juventus marka inay kaalin afraad galaan wax kasta kaga xiran, saaxiibayaal. Tuttosport aan eegno, ayagana waxay dhaheen Juventus Champions jump, waa soo boodeen boosashka Champions League usoo dhawaadeen. Bremer iyo waxaa loo mahad celinaya McKennie iyo sidoo kale waxay dhaheen Di Gregorio oo asagana xalay Di Gregorio dhaawac inuu gaaraan jeclay Brina dhaawacma kadib Di Gregorio la keenay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxay ka dhigan tahay Juventus hal dhibca laga sareeyaa. Juventus xilli ciyaareedkeeda seasonka dambe inay ciyaartooy keensadaan, qorshaha suuqa, wax walba qabkeeda wuxuu ku xiran yahay koobka inay kusoo laabtaan. Marka ma ka shaxaadi doonaan Como la isweydiinaya, maadaama hal dhibic kaliya loo jiro. Dhinaca kaletana ninkii Antonio Conte wuxuu ilaa horyaalka maalinka uu ka dhamaanayo Inter Milan kama hari doono. Napoli hadda shan kulan oo isku xigtay badiyaan horyaalkan ee, saaxiibayaal, waxaa waa almost sideed kulan meelahaas, toddoba kulan harsan. Conte wuxuu leeyahay marka waa dagaalami doonaa inkastoo toddoba dhibcood laga sareysaa ka warqabna, meesha waxaa haran waa 21 dhibcood. Marka ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Antonio Conte marka kooxdiisa guushaas muhiimka ay gaareen oo Beberiska qaybkay. Marka guud ahaan barnaamijka wargeysa intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.